Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qiimaha badan ee hawada nagala socota, soo dhawaadaan dhahaya. Ayaamahan aad iyo aad ayaa maanta topigan waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha ka socda magaalada Kenya aan joogo iyo waxaa siday ku dambeeyeen. Hadda shalay inta lasoo dhaafay ilaa maanta laba gabdhood ayaa la waayay. Gabadhii yareed ee iskuulka ee Hibo Faarax waa la helay xalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hibo waxaa laga helay iyadoo si xun loo soo jirdilay. Waxaa la geeyey isbitaalka, loola cararay. Wax ilaa ay hadda qabtana lama kasaay, but waxaa la ogyahay in si xun loo dilay oo jir dil weyn lagu soo sameeyey. Gabadhaas waa gabar yar, 17 jir ahayd, iskuul bay aaday, 6dii guus subaxnimo baxday. Sidii markii dambe reerkooda waxay ogaadeen iskuulka inay gaarin. Marka asxaabta qaaliga, waxaa ka jiro wadankan aan joogno cabsi aad u weyn gabdhaha lagu haayo. Waagii hore dadka wadanka u dhashay ayaa saas loo gumaadi jiray, oo run ahaantii haddaan ka hadalno newsyaasha markaan ka daawanayno, dadka wadankan zaaid aa loo waayaa, loo dilaa, wax weynna lagama qaban jirin. Hadda waxay kusoo laba kala caleeyeen dadkii Soomaalidii. Marka Soomaalidii weliba nimankii ma qaadanayaan, gabdhihii dumarkii ayay target gareynayaan. Marka zaaid aa loo cabsoonayaa. Waxaa hadda waxaa wada hadleen kuwii oo ku jireen parliamentiga, maxaa la dhahaa, meesha governmentiga, dowladda Soomaalida dhan aa qeylisay, dadkii muslimiinta yaa wada qeyliyeen. So hadda waxaa lasoo wada daadiyey booliis, askar hubeysan ayaa lagu soo daadiyey oo soo dad ammaanka si fiican loo fiiriyo. Laakiin xaafadaha ay wax ka dhacayaan, xaafadda maaha Soomaalida degantay, waa dad banaanka ka imaaday oo xaafadada kala degan ayaa gabdhihii shirqoole afduubana oo qaadanayaan. Saas waaye. Hibo Faarax waa la helay, laakiin ma kasin waxay ku sugantay ilaa hadda iyo jir dilkeeda iyo sida wax loo geystay. So marka waxaan rajeynayaa inay wax fiican uu kasoo baxo xaggeeda. Asxaabta qaaliga, cabsi badanaa dadka jiro. Gabadha yariistana isbitaal ayaa xalay loola cararay, meel baa lagu soo tuuray iyadoo si xun loo jir dilay. Waxaan u rajeynayaa caafimaad, Ilaahay inuu ka booyo tiro oo sida degdegana dadkan waxaa sameynaya loo soo qabto, in dadka muslimiinta Ilaahay uu siiyo, maxaa la dhahaa, ka qabto dadkan cadowga ee kusoo afjeeday. Sheegareeya asxaabta qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.